Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qayb ka mida qaybihii sida gaarka ah aynu ugu eegi jirnay isbarbardhigga awoodaha militari ee hadba dalalka wakhtigaasi ay xaaladdu iyo xurgufta u dhaxayso. Muddooyinkan ugu dambeeyey warbaahinta dunida waxaa haysta khilaafka cakiran ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Faransiiska, khilaafkaasi oo lagu tilmaamo mid taariikhi ah oo caqiideed. Dad badani waxa ay aaminsan yihiin in cududda waddanka Turkigu muddooyinkan dambe soo noqotay, halka waddanka Faransiisku ka yahay cudud guun ah oo muddo dheer ka mid ahayd dalalka gaalada ee dunida hormoodka u ah. Dowladda Turkiga ayaa si weyn haddaba waxay uga cadhootay toddobaadkan sawir gacmeed uu wargeyska caanka noqday ee Charlie Hebdo ka sameeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa labadan waddan. Arrintani waxa ay ku soo beegmaysaa sidoo kale cadhada ay dunida Islaamku ka qaaday dhaleecayntii ama sawir gacmeedkii wax lagaga sheegay Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee uu ku sameeyey ninkii macalinka ahaa, arrintaasi oo gelgishay shucuubta dunida Islaamka. Dhibaatada haddaba waddanka Faransiisku cagaha la galay waxa u sii dheer isagoo cadaawad weyn u muujinaya waddanka Turkiga. Qaybtan bal hadda haynu ku eegno isbarbardhigga militari ee dalalka Turkiga iyo Faransiiska. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Xukuumadda Ankara ayaa wacad ku martay in sawirkaas awgii ay tallaabooyin isugu jira dhinaca sharciga iyo diblomaasiyadda ka qaadi doonaan Faransiiska. Bilihii lasoo dhaafayba Turkiga iyo Faransiisku waxa ay isku maandhaafsanaayeen arrimo kala duwan oo la xidhiidha siyaasadaha caalamka iyo dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan labadan dal. Tusaale ahaan, khilaafyadoodii ugu horreeyey waxa uu ka kacay howlgalladii Turkigu uu ka sameeyey waddanka Liibiya, howlgallo uu ka sameeyey waddanka Suuriya iyo howlgallo kale, kuwaasi oo dhammaantood waddanka Faransiisku uu ku eedeeyey dalka Turkiga. Waxayse xaajadu faraha ka baxday markii waddanka Turkigu baadhitaan ku sameeyey badda loo yaqaano Mediterranean Sea, halkaasi oo uu baadhitaan dhinaca saliidda ah ku sameynayay, taasi oo keentay in Faransiisku eedeyn usoo jeediyo waddanka Turkiga, halka Turkigu sheegay inaanu Faransiisku shaqo ku lahayn meelaha uu ka hadlayo. Waxay labadan dal si weyn ugu kala aragti duwan yihiin siyaasadaha caalamka iyo dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxay xaaladdu sii xumaatay markii uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron jeediyey hadalla ka cadhaysiiyey dad badan oo muslimiin ah. Waxaase xaajadu sii xumaatay weliba markii dambe ee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu madaxweynaha Faransiiska ku tilmaamay nin madaxa ka xanuunsanaya oo u baahan in la geeyo dhakhtar dhimirka ah. Arrintaasi oo xukuumadda Faransiisku ay aada uga cadhootay una yeedhatay safiirkoodii ka joogay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Isbarbardhigga awoodaha militari ee dalalka Turkiga iyo Faransiiska, saaxiibayaal, bal aynu eegno. Marka si guud loo eego liiska waddamada militari ahaan ugu awoodda badan caalamka ee sanadkan 2020-ka oo ka kooban 133 waddan, waxa uu Faransiisku kaga jiraa kaalinta toddobaad, halka waddanka Turkiguna uu ku jiro kaalinta 11aad. Afarta kaalmood ee ugu horreeya isma aanay bedelin sannadihii lasoo dhaafay, waxaana ku kala jira dalalka: 1, Maraykanka; 2, Ruushka; 3, Shiinaha iyo 4, waddanka Indiya. Tirada labada waddan ee Faransiiska iyo Turkigu waxay kala yihiin: 1, Faransiiska haddii aynu ku horreyno, wadarta tirada dadka dalka Faransiisku waxa ay dhan yihiin 67,013,000, sida ay sheegayaan tirakoobyadii ugu dambeeyey ee laga sameeyey waddanka Faransiiska. Taa beddelkeeda Turkigu waxay dhan yihiin 79,814,871 qof, waana sida ay sheegayaan tirakoobyadii ugu dambeeyey ee lagu sameeyo shacabka waddanka Turkiga. Waxaanay arrintaasi inoo muujinaysaa in waddanka Turkigu ka tira badan yahay waddanka Faransiiska. Miisaaniyadda dhaqaale ee lagu bixiyo dhinaca militariga, Faransiisku waxay sanadkii ku bixiyaan militarigooda miisaaniyad lacageed oo dhan 55 bilyan oo dollar, halka ay Turkigu ku bixiyaan 18 bilyan. Waxaa halkaa ka cad farqiga dhaqaalaha uu Faransiisku ku bixiyo dhinaca militariga inuu ka badan yahay kan Turkiga. Hase yeeshee Turkiga ayaa tirada ciidamada militariga ee shaqaysa iyo kuwa kaydka ahba aad uga badan Faransiiska. Tirada militariga diyaarka ah ee ay Faransiisku wakhtigan si deg dega u howlgelin karaan waxay dhan yihiin 203,000 oo askari, halka ay Turkigu saacaddaasi howlgelin karaan in ka badan 685,862 askari. Militariga kaydka ah ee labadan waddan balaynu eegno. Waddanka Faransiiska waxaa u diiwaan gashan oo kaydka ugu jira 68,000 oo askari, halka ay Turkiga Kaydka ugu jiraan oo ay u diiwaan gashan yihiin 407,122 askari. Aad ayay u kala badan yihiin tirada kaydka u ah waddanka Turkiga iyo waddanka Faransiiska, waxaana badan tirada kaydka u ah waddanka Turkiga. Sidoo kale, tirada dadka ay suurtagalka tahay inay ku biiraan militariga Turkiga oo ah 21,079,077 ayaa aada uga badan tan Faransiiska oo ah 14,563. Sidoo kale, saaxiibayaal, tirada dadka ay suurtagalka tahay inay ku biiraan militariga Turkiga ayaa lagu qiyaasaa 21,000 oo qof, halka ay waddanka Faransiiskana suurtagal tahay in ay militariga ku biiraan 14,000. Waxaana halkaa ka cad farqiga u dhexeeya oo tira ahaan ay badan yihiin kuwa Turkigu. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in Faransiisku uu ka mid yahay shanta waddan ee codka diidmada qayaxan ku leh Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena uu ka mid yahay dalalka farakutiriska ah ee ku hubaysan hubka nukliyeerka ah, iyada oo aan weli la ogeyn in waddanka Turkigu uu samaystay hubka nukliyeerka ah. Wakhti dheer oo uu ku taamayey ilaa imika lama oga, isnama qiran in uu samaystay hubka nukliyeerka, balse farsamo ahaan waxaa la ogyahay inuu waddanka Turkigu yahay waddan aada horumar ballaadhan u sameeyey, wakhti kastana samaysan kara hubka nukliyeerka, balse arrintaasi ilaa imika waa mid qarsoodi ah oo mugdi ku jirta. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe sare u qaaday awooddeeda dhinaca militariga, iyadoo samaysatay qalab aanay horey u haysanin. Waxaa Turkiga u suurto galay inuu si lama filaan ah ku helo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo uu horey Maraykanku uga diiday inuu ka iibiyo, balse uu markii dambe Turkigu ka mid noqday dalalka iyaga laftoodu iibiya ee ugu horeeya dhinaca soo saarka diyaaradaha droniska. Xukuumadda Ankara ayaa diyaaradahan samaysatay kadib markii ay si aan loo malaynin uga faa'iidaysatay tiknolojiyad lagu farsameeyey waddanka UK, taasoo ujeeddo kale laga lahaa. Gantaalo markii ugu horreysay lagu hindisay Ingiriiska ayaa Turkiga u sahlay inay sare u qaadaan awooddooda dhinaca tiknolojiyadda, iyada oo hadda khubaradu ay ka digayaan khatarta ka dhalan karta arrintaas. Caawinaadaas muhiimka ah oo ka timid warshad hubka lagu sameeyo oo ku taalla magaalada Brighton ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa horseeday in Turkigu uu noqdo waddanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu shaaciyey wargeyska loo yaqaano The Guardian. Xukuumadda Ankara waxay sidoo kale iskeed ugu biirtay waddamo uu Maraykanku siiyey diyaaradaha noocaas ah oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah kooxaha lagu magacaabo argagixisada. Diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee uu Turkigu farsameeyey noocyadooda ugu horreeya waxaa ka mid ah diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB2. Waxaa ilaa hadda loo adeegsaday howlgallo waaweyn oo ka dhan ah kooxaha ay Kurdiyiintu hogaamiyaan ee ku sugan Suuriya. Howlgalladaas mid ka mid ah waxaa ku dhintay in ka badan 449 ruux. Kaalinta Turkiga iyo Faransiiska ee gaashaanbuurta NATO. Isbahaysiga militari ee NATO waxaa ku jira 30 waddan oo madax bannaan. Dalalkaasna waxaa ka mid ah Turkiga iyo Faransiiska oo hadda ay xiisad ba'ani ka dhexayso. Waxay ka kooban yihiin Albania, Belgium, Bulgaria, Canada, Croatia, Czech Republic, Denmark, Estonia, Faransiiska, Jarmalka, Griiga, Hungary, Iceland, Talyaaniga, Latvia, Lithuania, Luxemburg, Montenegro, Netherlands, Waqooyiga Macedonia, Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, Turkey, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waa 30kaasi waddan waxaa loo yaqaano gaashaanbuurta NATO. Dhammaan wadamada xubnaha ka ah NATO waxay ku leeyihiin saameyn awoodeed iyo kaalin u gaar ah. Haddaba, maxay kala yihiin awoodaha Turkiga iyo Faransiisku ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO? Muxuuse yahay doorkoodu? Waddanka Faransiisku wuxuu isbahaysiga NATO ku biiray sanadkii la aasaasay oo ahaa 1949-kii, markaasoo inta badan dalalka xubnaha ka ahi ay heshiiska saxeexeen. Turkiga oo ka dambeeyey dhowr sano wuxuu gaashaanbuurtaas oo u badan dalal Yurub ah xubin ka noqday sanadkii 1952-kii. Doorka ay ugu jiraan dhaqaale bixinta NATO. Dal walba oo xubin ka ah isbahaysiga gaashaanbuurta NATO wuxuu dhaqaalaha u soo xirooda wax ka mid ah u qoondeeya horumarinta difaaca iyo howlgallada NATO. Waxa ay wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO oo dhan ballan qaadeen inay bixin doonaan 2% ka mid ah dakhliga guud ee u soo xirooda. Maraykanka iyo Jarmalka ayaa dhaqaalaha ugu badan ku taageera cududa militari ee isbahaysiga NATO. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii militari ee ku baxday sanadkii 2019 oo ahayd 1.43 bilyan oo lacagta poundka ah, waxaa 22% ka mid ah bixiyey Maraykanka keligii, halka Jarmalku uu bixiyey 14.7. Hase yeeshee waxaa ku soo xiga Faransiiska iyo Ingiriiska oo midkiiba uu bixiyo oo uu gaashaanbuurta NATO siiyo dhaqaale u dhigma wax ka yar 10% dhaqaalahaas. Turkigu markii dhankaas la eego wuxuu bixinta inta soo hadhay la qaybsadaa dhammaan waddamada kale ee ku jira isbahaysiga. Dhaqaalaha uu bixiyaana ma aha mid saamayn ballaadhan leh. Balse dhinaca militariga, Turkigu waa waddanka labaad ee ugu ciidanka badan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO marka laga yimaado waddanka Maraykanka.